Halkani waa BBC oo London idinkala hadlaysa, aadna ka dhegaysanaysaan mawjadaha gaagaaban, kuwa FM-yada, teleefonka, bogga internetka iyo Facebooka oo caalamka oo dhan aad toos inooga daawanaysaan. Habeen wanaagsan sidaad u dhantihiin akhyaarta hawada inagala xiriirtay. Waa habeen Khamiis ah oo ay Jimca soo gelayso. Caawa barnaamijka muusikada iyo salaamaha waxaa marti inoogu ah fanaanada codka hallaasiga Laki Xaaji Wacays oo goor dhow barnaamijka inagu soo biiri doonta. Waxay u haysaa inta is aroostay iyo inta iscalmatay iyo inta ismehersatay.
Abshir weeye caawa arooskuye, alla abshir weeye caawa arooskuye. Ogaada eebbaheen adduunyadu, ogaada awoodiisa oo qura, ogaada arliga iyo ciidda, ogaada Aadan iyo Xaawa.
Sidoo kale Laki Xaaji Wacays heesaha jacaylka iyo inta iscalmatay keliya ma haysee, waxay caawa inoo haysaa xaggii waddaniga suugaantooda.
Soomaalidan wada xaqiran, xumaha lagu wada faliyo, xaqoodii lagu tunto, xeryahayda ugu xaniban.
Waa hagaaga. Qodobada wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump oo sheegay in ugaarsigii ugu ba'naa ee taariikhda soo mara siyaasi Maraykana lagu hayo. Goordhowna waxaad dhegaysan doontaan oo daawan doontaan barnaamijka muusikada iyo salaamaha, waxaana barnaamijka caawa isku soo duway Axmed Cabdinuur. Halkaad naga dhegaysanaysaanna oo aad naga daawanaysaan waa BBC. Hase yeeshee waxaan ku hormaraynaa wararka BBC da. Caawa waxaa inoo warramaya Cabdinuur Sheekh Maxamed.
Mawlid, aad baad u mahadsan tahay. Xubin sare oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga dalka Maraykanka ayaa waxa ay sheegtay in madaxweyne Donald Trump looga baahan yahay si buuxda in baaritaan madax bannaan loogu sameeyo eedaha ah Raashiya in ay walaaqday doorashadii madaxtinimada ee dalka Maraykanka ka dhacday kal hore, haddii uusan waxba qarinayn, bay tiri madaxweynuhu. Nancy Pelosi waxa ay sheegtay taasi inay shakiga oo dhan meesha ka saarayso. Marsii horreysayna madaxweyne Donald Trump waxa uu sheegay inay iminka haysato oo soo food saartay ugaarsigii ugu weynaa ee kullidiga ahaa siyaasi Amerikaana ee taariikhda dalka Maraykanka. Fariinuu ku qoray Twitterka oo soo baxday markii la magacaabay garyaqaan khaas ah oo baaraya faragelinta la sheegay Raashiya inay ku hayso doorashadii xukunka uu ku qabtay Donald Trump laf ahaantiisa. Diyaaradaha dagaalka isbahaysiga Maraykanku horkacayo ayaa la soo wariyey in ay koonfurta waddanka Suuriya ku weerareen maleeshooyin la jaala dowladda Suuriya oo la sheegay in ay ku sisiqayeen jabhad mucaarad ah oo reer galbeedku uu taageero. Warar aan la xaqiijinaya waxay sheegayaan ciidamadaas sii siqayey inay ku jireen kuwa ay taageerto Eeraan. Maanta marsii horreysayna dad ka badan 50 qof ayaa ku dhintay dagaal culus oo ka dhacay kadib weerar uu ku qaaday deegaan ka mid ah ee gobolka Xama kooxda mintidiinta ee Daacish. Weeraradan waxaa lala egtay tuulooyin dowladdu ay xukunto oo ay ku dagaalamayeen ciidamada Daacish, kuwa dowladda iyo maleeshiyaadka deegaanka ee dowladda la jaalka ah. Qof ayaa ku dhintay, dhowr iyo toban kalena waa ay ku dhaawacmeen markii fagaaraha Times Square ee magaalada New York gaari la jiirsiiyey dad lugeynayey. Dadkii goobjoogga ahaa waxa ay sheegeen in gaarigu isagoo xawli ku socda meesha dadka lugta ahi ay maraan inuu xawli ku soo galay oo halkaasi dadka uu ku jeeray. Bileysku waxa uu sheegay qof doonayay goobta inuu ka cararo inay qabteen oo ay xireen. Waxaa laga baarayaa khamri iyo daroogo. Bileyskuna waxay sheegeen inay aaminsan yihiin inaysan u ekayn falkaani mid argagixisay inuu yahay. Nin sare oo ka tirsan Qaramada Midoobey ayaa digniin ka bixiyey bambooyinka lagu dhex qariyo laabtobyada kombiyuutarada oo diyaaradaha lala raaco. Waxa uu yidhi, waa goorma ma aha arrintu ee haddii argagixisadu ay diyaaradu adeegsadaan weeye bamka caynkaas oo kale ah. Jean Paul Labo oo madax ka ah agaasinka ka hortagga argagixisada ee Qaramada Midoobey wuxuu yidhi, Daacish waa ay dhici kartaa inaysan kari karinin farsamada caynkaana, hase ahaatee waxaa jira, buu yidhi, kooxo kale oo dembiyaal ah oo horey falkan oo kale u sameeyey. Warar laga helay laamaha ammaanka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongana BBC da waxay u sheegeen In ka badan 3000 oo maxbuusoo la rumaysan yahay inay ka baxsadeen markii niman hubaysanay ay weerareen jeelka ugu weyn ee dalka ku yaalla aroortii Arbacadii. Dowladdu waxay sheegtay ilaa 50 maxbuus oo keliya inay baxsadeen, hase ahaatee warar laamaha ammaanku ay bixiyeen ayaa sheegaya in tobannaan qofna la dilay intii uu socday weerarkaasi lagu qaaday xabsiga la yidhaahdo Makala. Bilayskuna idaacad gudaha ah waxa ay ka sheegeen maxaabiistaas inay khatar yihiin oo ciddii aragta laga doonayo bilayska inay kusoo wargeliyaan. Mawlid.
Cabdinuur Sheekh Maxamed Isxaaq, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Halkaad warkaasi kala socoteen waa BBC London. Barnaamijkii muusikada iyo salaamaha ayaynu goordhow guda gelaynaa. Waxaadna si toos ah inooga dhegaysanaysaan BBC da, gaar ahaan barta internetka ee bbcsomali.com. Facebookana si toosa ayaad inooga daawanaysaan. Waxaan kaloo oo markaasi aan sidoo kale idinkaga baaqaynaa mawjadaha FM-yada iyo weliba mawjadaha gaagaaban. Goordhow waxaa nagu soo biiri doonta fanaanada Laki Xaaji Wacays. Barnaamijka ayaan guda gelaynaa haatan. Xaggii warqadaha ayaan ku hormarayaa. Warqadani waa tahniyad dhalasho. Waxaa inaga soo gaartay dadka kale ah Xaawo Cabdi Cabdile iyo Cabdi Carabow iyo Macalin Maxamed Macalin Axmed, Ibraahim Maxamuud Carabow iyo Cabdilaahi Maxamuud Carabow, Xasan Maxamuud Carabow, Xabiibo Maxamuud Carabow, Jawaahir Maxamuud Carabow, Fardowse Maxamuud Carabow, Samsam Maxamuud Carabow, Raaxo Shariif Carabow, Saynab Sheekh Cabdi, Asli Abuukar Cabdi, Faadumo Carabow, Saynab Cabdi iyo weliba Khadiijo Cabdi Maxamed. Dhammaan reer Maxamuud Carabow oo kala jooga dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Dadkani oo dhammaantood waxay tahaniyad dhalasho oo farxad leh ay u dirayaan Maxamuud, waa Maxamed Maxamuud Carabow iyo Ruqiyo Cabdile oo 2dii bisha tani May sanadkan wiil uu ugu dhashay degmada Dharkenley, gaar ahaan xaafadda Nuur Adduunya ayaa la yidhi. Wiilkaasi oo loo bixiyey Mustafe Maxamed Maxamuud Carabow. Waxaanu leenahay noqo kii dadkiisa, dalkiisa, diintiisa anfaca. Aamiin, aamiin ayaa inaguna usii raacinayna. Waayahay, warqad kale ayaa iminkana gacanteeda ku soo dhacday. Ugu horrayn waxaan salaamayaa bay yidhaahdeen bahda barnaamijka salaamaha iyo tahaniyadaha. Tahaniyad meher weeye oo gaar ah. Waxaana dirayaa Maxamed Cabdi Qoorwa, Waris Xuseen Xirsi, Amaal Maxamed Qoorwa, Ayaan Moxamed Qoorwa, Ilhaan Maxamed Qoorwa, Cabdifatax Maxamed Qoorwa, Axmed Maxamed Qoorwa, Farxiyo Maxamed Qoorwa, Cabdiraxmaan Maxamed Qoorwa, Fatxi Xasan Kabajecel, Ruqiyo Xasan Kabajecel, Cabdifitaax Xasan Kabajecel, Dhakaal Cali Nadiif. Lamaanayaasha iscaashaqay oo kale ah Faarax Maxamed Qoorwa iyo weliba Sahradawo Xasan Maxamed oo joogta dalka Canada. Wiilkuna wuxuu joogaa dalkaasi Koonfurta Africa. Eebo isku keen. Waa yahay, waxaanu leenahay meherkooda ha noqdo kuwii isku yimaada oo markaa arooskoodana uu soo degdego. Waa yahay, warqadanna waxaa diraya dadka kale ah Maxamed Cali Caalin oo jooga Boorame. Wuxuu yidhi: hambalyo dhalasho waxaan u dirayaa una diraynaa buu yidhi annagoo kale ah ardayda Jaamacadda Camuud qeybteeda caafimaadka oo kale ah Maxamed Cali Caalin Siciid iyo Luula Abiib Khaliif iyo Abubakar Xuseen Cali Xoosh iyo Xasan Cabdulle Abubakar iyo Cabdiqaaliq Maxamed Xadulle iyo Raxmo Maxamed Meecaad, Cabdifitaax Maxamed Xuseen, Nuura Axmed Iidaan, Ismaaciil Faarax Ismaaciil iyo weliba Najmo Ismaaciil Yuusuf iyo Nimco Axmed Jibriil, Ibraahim Cabdi Muuse, Ibraahim Ismaaciil Ducaale iyo Xasan Cabdi Diiriye iyo Macalin Xasan Ibraahim. Dhammaan dadkani waxay hambalyo dhalasho u dirayaan Hodan Rooble Xasan iyo seegeeda Xasan Daahir oo wiil ugu dhashay degmada Boorame. Ducadan waa xaggiina ayaa la yidhi. Annaguna waxaan leenahay wiilkaasi ha noqdo kii dalkiisa, dadkiisa iyo diintiisa anfaca. Waa yahay, bal markanna aan soo dhoweeyo fanaanada Laki Xaaji Wacays oo hadda istuudiyaha igula soo biiraysa, isla markaasna caawa halkan suugaan kala duwan ugu haysta inta is aroostay, inta ismehersatay iyo weliba inta markaasi iyagu isa salaamaya. Laki Xaaji Wacays ayaan jeclahay inaan goor dhow istuudiyaha aan ku soo dhoweeyo, iyadoo markaana barnaamijka inagala qayb qaadanaysa. Aan markan soo dhoweeyo fanaanada Laki Xaaji Wacays. Si toosa ayaad Facebooka inooga daawanaysaan, dhegaystayaal. Aynu markaa iminka aan soo dhoweeyo fanaanada Laki Xaaji Wacays oo haatan stuudiyaha igula soo biirtay. Waa yahay, waa tahay Laki Xaaji Wacays, soo dhowow. Toos ayaan hawada ku jirnaa idaacadda BBC da, qaybta FM-ta, qaybta internetka, sidoo kale Facebook ayaa lagaa daawanaya. Marka bal marka hore soo dhowow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeyso waxaan idinku salaamayaa islaamka i daawanaya, inta dee faaniskayga ahba, asalaamu calaykum, khaasatan adiga Mawlid Xaaji Cabdi ah.
Calaykum asalaam Laki. Taageerayaal badan baa caawa ku sugaya. Waa yahay, taageerayaashaadina de caawa waxay fursad u helayaan inay xagga Facebooka kaa daawadaan. Taageerayaal badan oo Soomaaliya aad ku leedahana idaacadda ayay kaa dhegeysanayaan. Heesta ugu horeysa oo aad u soo qabanaysid dhegeystayaasha iyo daawadayaasha, waxaan filayaa in badan baa is aroostay, heesta waa Aroos.
Abshir weeye cawa arooskuye, alla abshir weeye cawa arooskuye, ahaada laba isjecelo, ahaada laba isaaminay, ahaada laba ehel oho, ahaada abidkala haray. Abshir weeye cawa arooskuye, alla abshir weeye caawa arooskuye, ahaada laba isjecelo, ahaada laba isaaminay, ahaada laba ehel oho, ahaada abidkala haray. Isku dira ibliiskana ka oodan.
Waayahay Laki, heestan waxaan filayaa waa hees xusuus gaara u leh dad badan oo is aroosay oo markaasi halkan aan tahniyadaha u marinayna hawada. Inta badanna waxaa jirta in heeso badan aad samaysay, gaar ahaan heesaha jacaylka ayaa inta badan taageerayaashaadu ay aad uga helaan, gaar ahaan heesta Xabiibi oo kale. Haye.
Aniga dhan baaba jacayl ka samaysan.
Haye.
Marka heesahayga inta badan jacayl bay u badan yihiin iyo daadsi hal iyo laba, laakiin markaasi aan raalli xataa aanan ka ahayn. Anigu waxaan jecelahay inta badan in jacaylka aan qaado.
Laakiin kuwo badan oo daadisana waa haynaayo, adiga calaacalaysa laftigaagu.
Calaacalka dee jacaylkuu ka mid yahay.
Waayahay, heesta Xabiibi aan maqalno markaa.
Ifaacaashaqa xabiibi, damiiri lahow xayaati, ugaal ii noqo xabiibi, degsiini la doon xayaati. Ifaacaashaqa xabiibi, damiiri lahow xayaati, ugaal ii noqo xabiibi, degsiini la doon xayaati. Dooq baan kugu doortayo, diinaar kuma dhaafsadeen, soo dadaal sidii diin ha igu noqon. Arrintu diin bay maraysaa dee. Dooq baan kugu doortayo, diinaar kuma dhaafsadeen, soo dadaal sidii diin ha igu noqon. Jacayl dalan baabiyaaya ayaa amba ila darso, waan dayaysanahaye. Jacayl dalan baabiyaaya ayaa amba ila darso, waan dayaysanahaye.
Codaanka jira xabiibi, dabayl ha ka filan xayaati. Adaa dibci iyo asluub daa'inkay kugu manayste, socodihii kalgacal wada dalxiisne. Adaa dabci iyo asluub daa'inkay kugu manayste, daadihii kalgacalaan wada dalxiisne. Jacayl dalan baabiyaaya ayaa amba ila darso, waan dayeysanahaye. Jacayl dalan baabiyaaya ayaa amba ila darso, waan dayeysanahaye.
Waayahay, yaa salaam, codkaasi laasiga ah intaa kaga gudubno. Laka Xaaji Wacaysna barnaamijka ayay sidoo kale igala qayb qaadanaysaa. Waayahay, xaggii warqadaha aan u wareego bal haatan. Warqadanna waxaa diraya dadka kale ah Nasro Cismaan Nasrakiin iyo weliba Aamino Cali Isaaq iyo weliba Aadan Cali Isaaq, Faysal Cali Isaaq, Jacfar Cali Isaaq, Luqmaan Cali Isaaq, Jaamac Cali Isaaq, Wiilo Cali Isaaq, Hindiya Dhaqane, Shamso Cali Bare, Xaawo Cabdi Maxamed, Cadey Cadaani, Nasro Caynab, Injineer Boro Kamas, Faarax Barre iyo Xasan Axmed Absuge. Dhammaan waxa ay tahaniyad aroos kal iyo laaba u dirayaan arooska iyo aroosadda, waxaa la yidhi boqoradda iyo boqoradda, Nasteexo Maxamed Cali iyo Bashiir Cali Isaaq, oo arooskooda uu ka dhacay xerada qaxootiga Dhagaxley. Ducada waa xaggiina ayaa la yidhi. Marka anagu waxaan leenahay isku waara, wiil iyo caano, gabar iyo caano arooskaasi. Warqad kale oo waxaa iga soo gaartay dhegaystayaasha oo warqad aad iyo aad loo soo farsameeyey. Waxaana diraya Xasan Maxamed Absuge iyo Saxardida Xaashi Ardaale iyo Maxamuud Warsame, Kamas Faarax Barre, Injineer Barro iyo Cabdi Geesiya, Dhuux Axmed Xuseen iyo weliba Maxamed Cawil Axmed iyo Asad Kuluc Warsame iyo Farxaan Cabdi Cali Nuur, Faarax Sheekh Axmed iyo Maxamed Cali Caaline, Bashiir Cali Xirsiye, Mahad Axmed Xaashi, Zakariya Faahoole, Khaalid Cadir Cali iyo Maxamed Yaasiin iyo Maxamed Deeq Dowlad. Dhammaan asxaabtani oo kala joogta dalka gudihiisa iyo dibaddiisa waxay yidhaahdeen waxaynu tahniyad farxad leh u diraynaa saaxiibkeen iyo weliba waa Dayib Maxamuud Caydiid iyo afadiisa Samsam Muuse Cilmi oo gabar ugu dhalatay magaalada Hargeysa. Gabadhaasina waxaa loo bixiyey baa layidhi Dayib Maxamuud Caydiid. Waa yahay, bal xaggii warqadaha aynu wax yar ka nasanno. Laakiin inta badan waxaa sheegtay heesahageeda qaarkood inay daadsi yihiin. Bal markan qof wax ku jecel haddii aynu dhegeystayaasha maqashiino.
Naf wax jacayl.
Waa ma daadisba, ma tan ma adaa lagugu daadinaya mise adaa wax ku daadinaya?
May, anaa la igu daadinayaa.
Adaa lagugu daadinaya. Waa yahay, bal aynu maqalno.
Qof wax jecel nugula awoodiisu maqana, uurkiisu siduu rabo afka inuu ka sheegto, Allaylehe ku adaga. Naf wax jecel nugula awoodiisu maqana, uurkiisu siduu rabo afka inuu ka sheegto, Allaylehe ku adaga. Dadna ruuxi taaliyo darufuhu asteeye, aramidu darana eeduna ku badana. Dadna ruuxi taaliyo darufuhu asteeye, aramidu darana eeduna ku badana. Arrimaha kalgacalku.
Waya aragu fududa. Ogoobay jacaylkuna imaan daryeeliyo asturaad ku wacana. Arrimaha kalgacalkuna qof adduunya haystiyo waya aragu fududa. Ogoobay jacaylkuna imaan daryeeliyo asturaad ku wacana. Qof wax neceb afadaga horaadiisu kulula, dhayihiisa egmada kugu gubi ogaayo arxankiisu darana.
Waayahay, waan filayaa in badan oo jacaylka uu hayo caawa inaad wadnaha Waayahay, waan kugu soo laaban doonaa.
Waaban ooyeyba.
Sidoo kale xaggii wadaniga ayaan ka marnayn heesaha Laki Xaaji Wacays ay ku luuqayso. Barxadda xaggii warqadaha haddii aan u weecdo, warqadani waxaa diraya dadka kale Faarax Sheekh Axmed iyo Qadar Sugow Salaad iyo Sucaad Roble Cilmi iyo Samatar Ibraahim Axmed iyo Hodan Axmed Daahir iyo Sacade Sheekh Xasan Cabdi Madar, Kamas Faarax Barre iyo Hibe Yuusuf Cumar iyo Caasiya Caydid Cali iyo Cabdiwahaab Dayib Sheekh Jaamac Cabdigeesi. Waa saaxiibkan BBC da, dhammaantood waa saaxiibada BBC da aad ugu xiran xagga Facebooka. Maxamed Axmed Jeke, dalka gudihiisa iyo dibadiisa anigoo kala joogna ayay leeyihiin dadkaasi. Waxa ay tahaniyad u dirayaan mudanaha iyo marwada maanta oo kale Axmed Gorod Xuseen iyo marwadiisa Hani Cabdi Cabdilaahi oo meherkooda oo ka dhacay degmada Boorame. Xagga warqadaha, Laki, haddaad noo soo qabatay adigana.
Mawlido, tahniyad aroos waxaa diraya Yuusuf Maalin iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa, Ibraahim Cumar xaaskiisa iyo caruurtiisa, Cabdulaahi Xaaji Yuusuf Jokey xaaskiisa iyo caruurtiisa, Faadumo Xaaji Yuusuf, Suldaan Aadan Suu, Xuseen Daahir Wehliye, Nasteexa Abuukar, Saruura Cumar, Axmed Naaji Baashi iyo dhammaan reer Xuseen Cali. Waxay tahniyadaasi u dirayaan Cali Macalin Maxamed iyo Caashe Xaaji Yuusuf oo ku aqalgalay 14-kii bishan Kenya, gaar ahaan gobolka Waqooyi Bari ee magaalada Mandera. Ducaduna dabcan waa dadweynaha.
Adaa usii raacinaya hadda ducada. Waxaan leenahay
isku waara, kala Hera.
ubad khayr qabana Waa yahay. Warqadda kale waxay naga soo gaartay Faseex Cabdi Cali xaaskiisa iyo caruurtiisa, Yuusuf Cabdi Cali xaaskiisa iyo caruurtooda, Mustafe Cabdi Cali xaaskiisa iyo caruurtooda, Ardo Cabdi Cali iyo odaygeeda iyo caruurteeda, dhammaan reer Cabdi Cali oo kale ah baa layidhi Fu'aad, Siyaad, Yaasiin, Sahro, Mulki, Naciimo iyo xaasaskooda iyo caruurahooda oo kala jooga Jigjiga, Dhagaxbuur, Dubai iyo Seattle oo Maraykanka. Waxay hambalyo ducahwada u marinayaan arooska Cabdixamiid Sheekh Maxamed iyo Nimco Maxamed Maxamuud Dogor oo ku aqalgalay Jigjiga. Waxaynu leenahay isku waara, ubad kheyr qabana kale hela. Warqadda kale, Laki.
Dabcan Mawliid Xaaji Cabdi, waraaqdan waa warqad aad loo soo xardhay oo misna la yiray ha ka tegina fadlan. Waraaqdan waa waraaq dhalasho. Waxaa diraya annagoo kale ah baa la yiri Aabe Xasan Aadan Warsame, Cabdishakuur Xasan Aadan, Faadumo Xasan Aadan iyo saygeeda Mahad Cabdulaahi, Cali Nuur Xasan Aadan iyo xaaskiisa Anise Abuukar, Maxamed Xasan Aadan iyo xaaskiisa Sacdiye Maxamuud, Xaliimo Xasan Aadan iyo odaygeeda Cabdulaahi Xuseen, Cabdirasaaq Xasan Aadan, Cabdiraxiin Xasan Aadan, adeer Cabdi Aadan iyo caruurtiisa, adeer Cabdulaahi Aadan iyo caruurtiisa, eedda Faadumo Aadan iyo caruurteeda, eedda Xaawo Aadan iyo caruurteeda, eedo Saldo Aadan iyo caruurteeda, habaryar Caasho Jimcaale Ganac, Xakiimo Jimcaale Ganac, habaryar Asli Samatar, Cabdishakuur Xasan Aadan iyo xaaskiisa Faadumo Guure.
Dhammaan dadkani waxa ay leeyihiin hambaliyo Cabdishakuur Maxamed Cilmi iyo Cabdishakuur Maxamed Cilmi oo wiil ugu dhashay magaalada Muqdisho, wiilkaasi loogu magacdaray Axmed Cabdishakuur Maxamed Cilmi. Tahniyad taas la mid ahna waxaa diraya dhammaan ilmo Maxamed Cilmi oo ay ka mid yihiin Fardowse Maxamed Cilmi iyo caruurteeda Hodan Maxamed Cilmi iyo Cabduqaadir Maxamed Cilmi iyo weliba hooyo Timire Maxamed Faarax. Waxa ayna leeyihiin Axmed Cabdishakuur Maxamed Cilmiyow, soo barbaar eedo iyo ayeeyo oo mid noqo mid dantiisa, dalkiisa iyo diintiisa anfaca. Annagana waxaan ugu daraynaa
Aamiin. Waayahay, caawa waxay soo xusuusanaysaa waagii de dadku waxay inta badan kuu yaqaanaan heesaha iyo mikrofoonada, inaad intaad heesaha aad qaadid, heesaha jacaylka, kuwa wadaniga, laakiin dad badan baan ogay inaad saxafiyad tahay oo journalist aad ahaan jirtay oo telefishinada ka shaqayn jirtay, idaacadaha ka shaqayn jirtay. Marka saa tahaniyadda caawa akhrinaysay dhowr iyo toban sano ka hor bay soo xasuusisay markaan ku dhegeysan jiray. Waaya, horta goormaa fanka kusoo biirtay?
Dadweynaha haddaan u sheegay ma sheegin, laakiin adigu waa ogta goortan kusoo biiray.
Ha, laakiin dadkaan u sheeg.
Dadkaan u sheegina, soo maha?
Dadkaan u sheegaynaa.
Fanka waxaan kusoo biiray, fanka iyo saxaafadda, fanka ii horreeyey. 2000 baan fanka kusoo biiray anoo joogo Gaalkacyo.
17 sano ka hor.
Ha.
Waa gartay.
Saxaafaddana 2003-dii.
Waayo, heesaha iyo saxaafadda iyo waxaasoo dhan usoo laaban doonaa. Ciyaaraha sportiska ma xiisaysaa?
Maya.
Kubadda cagta ma daawatid?
Markaad daawanayso taan adiga kula fiirsan jira mooyaane ma daawado aniga.
Haye.
Waa kaa.
Marka kooxna ma taageertid, laakiin waddankan Ingiriis dadka ku nool badi iyo Yurubba kooxo badan bay kala taageeraan.
I know,
Marka koox ku jidata xitaa ma jirto?
Maya.
Waa yahay. Xaggii suugaanta dayn u laabanno, heestan wadaniga ah oo Soomaalida aad kula hadlaysid oo dhibaatadooda aad ka sheekeynaysid, sidee bal dareenkaaga heestaas markaad qaadaysay iyo siday kuugu dhalatay? Maadaa fikirka iska lahaa mise abwaan baa iska lahaa?
Hadda wadaniyo badan baan qaaday, tee hadda dabka kuu saaran?
Waxaa dabka ii saaran mid aad Soomaalida dhibaatada lagu hayo iyo dhibaatada ku dhacday iyo gaar ahaan aad kaga hadlaysid qaxarka isku hayaan iyo sida ayaga laftigoodu aysan isku gargaarayn oo ay dhici karto inay siyaasado iyo waxyaalo kala duwan ay sii kala jiitaan.
Xasuuq miya?
Xasuuq.
Heestaasi waa hees dabcan kalaki ahaan igu weyn.
Haye.
Waxay igu weyn tahay mar waxaa jirtaa oo Kenya Soomaalida ku nool laga soo daadgureynayay. Heesta markaasi ayaan abwaan ka codsaday.
Adaa codsaday?
Anaa codsaday. Laxankane reera laxan maanan ahayn, laxanka maysan igu qaadan 20 minute, may igu qaadan 20 daqiiqo. Marka heestaasi anaa codsaday, abwaankana abwaan Kawtamaan la yidhaahdaa, waa salaamaya, laxankan anaa leh. Marka waa kaa.
Waayahay, heestaas bal aan u baaq goordhow. Waxaa kale oo inaga xusuus mudan dhegeystayaasha FM-ka iyo mawjadaha gaagaaban haddii ay naga haraan, waxaa si toosa inooga daawanaysaan Facebooka, iyadoo idaacadda goordhow aan ka bixi doono qaybta FM-ka iyo mawjadaha gaagaaban, laakiin Facebooka ayaa aan kusii jiri doonaa muddo, iyadoo heese kala duwan iyo weliba aan warqadihiina halkaan sidoo kale ka akhrin doono, heesana aan idiin saari doono, laakiin barnaamijka ayay sidoo kale inagala qayb qaadanaysaa. Laakiin heestaasi wadaniga bal wax yar aan u leexanno oo aan markaan balqaadada idiin daro xaggii suugaanta wadaniga.
Soomaalidan wada xaqiran, xumaha lagu wada faliyo, xaqoodii lagu tunto, xeryahayda ugu xaniban. Soomaalidan wada xaqiran, xumaha lagu wada faliyo, xaqoodii lagu tunto, xeryahayda ugu xaniban.
Waayahay, idaacaddii qaybtii FM-ka inta aan kaga gudubno iyo mawjadaha gaagaaban. Subaxii ayaa inoo ballama dhegeystayaasha idaacadda nagala socon karaan 7. Hase ahaatee waxaa inoo sii socon doonaa Facebook. Heestii wadani halkeedii ha inooga sii socoto, waa heestii Xasuuq iyo Laki Xaaji Wacays.
Xasuuqayo kollay xaamilo ku tahay, xargaa lagu.
Xarago mahee kursigu xijaabadan soo xirto, xilka noo dhiga halka. Dadkayga la xumeynayo, xog sheegadka lagu hayo, dhigooda la xalaashada, xanuun adag igu haye. Dadkayga la xumeynayo, xog sheegadka lagu hayo, dhigooda la xalaashada, xanuun adag igu haye. Xafiis madaxweyne iyo kolley xildhibaan ku tahay, xukuumadii aan lahayn xogtoodii lama haye. Xafiis madaxweyne iyo kolley xildhibaan ku tahay, xukuumadii aan lahayn xogtoodii lama haye. Haddaydan xisaabtamayn, xarago mahee kursigu xijaabadan soo xirto, xilka noo dhiga halka. Haddaydan xisaabtamayn, xarago mahee kursigu xijaabada soo xirto, xilka noo dhiga halka, xilka noo dhiga barta.
Waa hagaag, waa hees aad iyo aad u cad oo fariin diraysa. Marka fariintan inta badan dadka siyaasiyiinta oo xilalka Soomaalida u kala haya meelo kala duwanaad joogeene ayaad u diraysaa fariintan miya?
Yes.
Waa ko. Marka maxaad dareentay marka heestan markii aad soo saartay, dadkii sideebay uga hadleen? Waan arkay dad badan runtii aad u dhegeysanaya, idaacado kala duwanna waa la saaray. Waa hees wadani oo dadkuna aad u jecel yihiin, laakiin maxaad la kulantay marka?
Dabcan waxyaabo badan baa la kulmaysa, laakiin inta badan waxaan la kulma positiveka badnaa, laakiin Soomaaliyaan nahay, negativeka waxa weye waa qasab.
Waayahay, waata inta badan, laakiin heesaha aad baa loo soo dhaweeya. Waayahay, sidoo kale heese kala duwan oo xitaa lahjadda maymayga ayaad qaaday. Waan ku soo laaban doonaa heesahaasi, laakiin xagga warqadaha haddii aan u weecdo, warqadan waxaa diraya Sacdo Sheekh Xasan iyo Hibe Yuusuf Cumar iyo Degan Xaaji Xasan iyo Salmaan Mahad Faarax iyo Cabdirashiid Maxamed Cumar iyo Cabdiwahaab Dayib Sheekh Jaamac, Maxamed Axmed Muuse, Maxamed Jeeke. Dhammaantood waxay hambalyo u dirayaan Maxamed Maxamuud, waa Maxamed Muxamed Maxamuud iyo marwadiisa Nimco Sheekh Nuux oo meherkooda ka dhacay magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal. Dhammaan dadkaasi oo jooga dalka gudihiisa iyo dibaddiisa waxay leeyihiin ubad marwadaasi iyo weliba Arooska Maxamed iyo Nimco ha noqdo kii arooskooda soo degdego. Xagga warqadaha haddii aad noo soo qabato, Lucky.
Dabcan warqadaha aniga igu soo aadaya waaba Kenya, mistre.
Haye, Kenya xaggeeda lagaaga baaqaya, taageero badan baad ku leedahay.
Kenya layga baaqayaa.
Haye.
Warqadanna, Mawlido, waxaa kala diraya warqadan hambalyada ah Saynuudi bin Khaliifa oo jooga Mandera, Mandera dabcan waa Mandera, Cabdulqaadir Ismaaciil Khays oo jooga Wajeer, weriye Mawliid Maxamed Shuuriye, Mawliid Xaaji Cabdi waan sugaya Mawliid markaan maqlay.
Way badan yihiin mawlidada iska badane.
Weriye Aasha Ajan Agene, Maxamed Nuur Khaliif oo jooga Mandera, weriye Faa'ise Jabati. Waxaa halkan hambalyadan uga dirayaan hooyo Safiyo Maxamed iyo Cali Sugow oo wiil ugu dhashay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, wiilkaas oo loo bixiyey Sudays Cali Sugow. BBC dana waa dhankiina baa layira ducada.
Wiilkaas waxaan leenahay kii dalkiisa iyo dadkiisa anfaca Eebba ha ka yeelo. Waa yahay, dad badan baa waxay tiriyaan ama kugu sheegaan inaad heesahaagu aad u kala siman tahay dadka Soomaalida oo dhan. Marka Baydhabo haddaan hadda ku geeya, ka war?
Waa iigen kartaa.
Waa yahay, bal aan dhegeysanay heestan.
Ido waytada olkay abartaya, ido waytada iyayajiskaya, ido waytada on i irjilala, awlaaday awsha waa eta ogaa mako ega doono. Ido waytada onkay abartaya, ido waytada iyayajiskaya, ido waytada on i irjilala, awlaaday awsha waa eta ogaa mako ega doono. Ebadkeena mako aajisaw, eratayna maka eediyaw, aradaba alla oo dhige anaanta madiidani. Ebadkeena maki aasiyaw, eratayna maka eediyaw, aradaba alla oo dhige anaanta madiidani. Oo amuudno adduun malki waarayo ee tooko galina i eefaa'iyeeyo aqiraadii geshana anfaqii jinnaatini alani asumoya islaano alaninkutuga ye amiin ero. Wal amuudno adduun malki waarayo ee tooko galina i eefaa'iyeeyo aqiraadii geshana anfaqii jinnaadini alanii azumuwiye isla ano alaninkutuuye iyey amiin ero.
Waa hagaag, aad iyo aad u badan mahadsan tahay. Laakiin waa Xaaji Wacays, dad badan oo runtii aad ku taageeraya ayaa Facebook Ha, xagga markaa Baydhabo tagtay.
Inaan boodo baaban rabaye.
Haye, London waa ka tagtay, Baydhabo tagtay.
Baydhabo ii geey wey Baydhabo.
Waayahay, asxaab badan oo runtii reer Baydhabo ayaa aad kugu soo hambaliyeynaya, aadna kuu salaamaya. Waxaa ka mid ah Marwo Aw Maxamed oo kuleh noolow.
Salaamullah.
Zawta Muxamed waxay tidhi caadi ma ahan Laki Xaaji Wacay, salaan boqortooye mayqaali bay kuu soo qortay.
Allah. Thank you.
Waxaa sidoo kale ku salaamaya Aasiya Gacal, waxaa kaloo ku salaamaya Daadir Jaamac Faarax, Zuhaib Caduu ayaa sidoo kale ka mida dadka halkan fariinta kugu soo qoray. Waxaa kaloo ka mid ah asxaab badan oo ay ka mid yihiin Caaisha Maxamed Cabdulle, Qaali Macalin Xasan iyo asxaab badan baa runtii kuu soo hambalyeynaysa oo runtii halkana kaa salaamaysa. Waa yahay, waa taageerayaashaada caawa fursad u helay BBC da.
Baad mahadsantihiin.
Annaguna aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa, weliba adoo yara hargebsan inaad naga aqbashay inaad noo timaadid. Inkastoo muusig la'aanta ay dhici karto in codkaaga yara xabeeb ay ku jirto, hargabka lagaa dareemi karo, laakiin haddana bal heesta Rucle haddaad noogu qaadid muusig la'aan, ka waran? Rucle horta maxay tahay?
Ruclayn.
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 Haye, hala orordo. Marka taas ma raggaad xoogaa ku duraysaa mise?
Waa hal iyo labo, ragga marmar baan wax u sheegaa, soo maaha?
Haye, waan maqli doonaa heestaas, laakiin bal hadda iyadoo muusig la'aan wax yar ma noogu tuuri kartaa? Waa dareemi karaa xoogaa yaro qabow baa kugu soo dhacay oo
May, intii laga bilaabayay baabaa ii gembisay.
Waaya, heesta marka aynu maqalno.
Okay.
Waayahay, heesta Ruclayn aan markaan maqalno.
Rafaadka jacaylka iyo rabutay nagu hayaan, markaan rogrogeenu fiirsaday, raayigayga la kaashaday, nafta waxaan ka raariday. Rafaadka jacaylka iyo ragutay nagu hayaan, markaan rogrogeenu fiirsaday, raayigayga la kaashaday, nafta waxaan ka raariday. Qayrka dhinac ka raaco, danahaaga raadso, qalbigiyo ka reebeerka. Qayrka dhinac ka raaco, danahaaga raadso, qalbigiyo ka reebeerka. Markaan kamaraysto oo anoo raad goobayo, uruclaynayaan arkaa, uruclaynayaan arkaa. Haddana kamaraysto oo anoo raad goobayo, uruclaynayaan arkaa, uruclaynayaan arkaa.
Waayahay, inta badan heestan waxaa dareemayaa adoo rucleynayaas aragtaa. Haye.
Heesta marka ugu horeyso Mawlido Abwan baa sameeyey. Jabuuti jooga oo saxafina ah. Dabcan hadda waxaa ii dhiman only waa Mawlid Xaaji Cabdi oo hees sameeya. Maxaa yeelay abwaan wariyayaasha waxay u badan hadda heesa inay sameeyaan.
rag badan oo Cabdisaaq Bulqaas ka mid yahayna waan aragnay
Bulqaas heesta Xabiibi hadda Bulqaas baa leh. Marka heestan waxaa sameeyey Maxamed Cumar Buux, TV-ga RTD buu ka shaqeeyaa. Marka heestan dabcan wuxuu ka sameeyey annagoo wada fadhino. Dumarka waxa weeye go-aanka deg deg bay u gaaraan, laakiin kuma adkaystaan. Marka haddana kama raysto anigoo u rucleeya. Marka go-aan baad gaaraysa, haddana waxaa weeye dee waa ka laabanaysa deg deg.
Haddana waa ka laabanaysa. Waa yahay, warqadda xaggayga ugu dambaysa ayaan iminka eegayaa. Cabdinuur Shariif Cali Xaashi iyo Cabdiqadar Shariif Daahir iyo Xasan Shaafi Shariif Cumar iyo Cabdi Shaafi Shariif Cumar, Deex Shariif Maxamed Nuur iyo Cabdirashiid Shariif Maxamuud. Dhammaantood dadkani waxay hambalyo u dirayaan Rabiic Shariif Cumar iyo Kawsar Shariif oo wiil ugu dhashay Etoobiya, gaar ahaan Baabili baa la yidhi. Soo barbaar ayaynu leenahay wiilkaasi. Warqadda ugu dambaysa xaggaaga ee Laki haddaad noo soo qabato.
Warqadan marka hore waxaanu salaamaynaa baa la yiri daadiyaha barnaamijka muusiga iyo salaamaha BBC da marka ugu horeyso. Warqadan waa hambalyo aroos ah.
Hooyo Caashe Ibraahim Cali, hooyo Canab Xuseen Faahiye, aabbo Xuseen Maxamuud Aw Cali, Muna Cumar Ismaaciil, Nimco Maxamuud Axmed, Xasan Ibraahim Cabdi, Ciid Ibraahim Cabdi, Hinda Ibraahim Cabdi, Shamse Ibraahim Cabdi, Cibaado Ibraahim Cabdi, Maxamed Shariif Maxamuud Nuur Culumiyo Awdiin iyo Axmed Haashim Khaliif Ibraahim Cadde Samowade oo kala jooga Jabuuti, Soomaaliya, Kenya, Etoobiya iyo Australia. Waxaanu hambaliyo kal iyo laab ah hawada u marinaynaa, bay yidhaahdeen, Mudane Cabdi Ibraahim Cabdi iyo Marwo Deeqa Xuseen Maxamuud oo arooskoodu ka dhacay magaalada Jabuuti, gaar ahaan xaafadda Balbala. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu ka dhigo reerkii lagu nasto, lagu nagaado, wada jireen nabadgala. Allahayow, anna waxaan ugu darayaa idinka yeel.
Aamiin. Waa yahay, waa Jabuutida hadda aad ka hadlaysay. Waa yahay, weli asxaabta aad bay kuu salaamayaan. Kamas Faarax Barre oo jooga Gaarisa, Laki waa salaaman tahay, barnaamijka caawa xiise gaaraa buu leeyahay. Sidoo kale waxaa ku salaamaya Liibaan Faarax Muumin, Burji Bawer yar kusoo koobay isaguna. Sidoo kale Faadumo Faysal ayaa sidoo kale ku salaamaysa, Salmaan Cumar Cabdulle. Xagga Kismaayo xitaa qudheeda aad baa lagaga salaamaya oo Jaamac Kismaayo ayaa ka mid ah. Asxaab badan baa runtii aad iyo aad ku salaamaysa. Waaya, heesta ugu dambaysa marka haddaad noo soo qabanayso, waxaan filayaa xaggii jacaylkaan kusoo gabagabaynaynaa, bacdamaa dad badan ay caawa is aroosayaan, kuwo badan meherkooda uu dhacay toddobaadkan ama caawa uu dhacay ama bishan gudaheeda uu dhacay. Dareen jacayl ka waran?
Maasha Allah.
Haye.
Dareen jacayl waxa weeye, laakiin waa jacayl, balse jacaylkii qofkaagii maadan helin, waa raadinaysaa.
Weli waa raadinaysaa.
Weli waa raadinaysaa.
Laga yaaba in caawa inta Facebook kala socota ama ay ku dhegeysanaysay qaybta internetka inay in badan weli jacaylkooda raadinayaan, ama gabdho iyo wiilal, oo ay leeyihiin talow goorma anigana sida BBC da hambalyada laygu soo marin doonaa. Waayahay, marka dareen jacayl muusilaama nagu luqaynaysaa mise macnaa muusigaan kuu saarnaa?
Okay, waa I try my best, inkastoo codku uu xiran yahay.
Okay, waayahay.
Dareen jacayl baa qalbigayga dubaaxiyo, waa mid iiga daran dabaylihiyo duufaanada wax qaadiyo, sida dalag la awuro daldheer layga hayaamiya, dhaxaan ku daydayay kugu daalay, kugu daalay anigu ye, huna soo dabaaco soo dago, dunida kale hayga dhigine, kaalayo kaalayo igula dake.
Waa hagaag, aynu markaa maqalno heestii oo markaa muusikeedii wadata.
Dareen jacaylba qalbigayga dubaaxiyo, waa mid iiga daran dabaylahiyo duufaanada wax qaadiyo. Dareen jacaylba qalbigayga dubaaxiyo, waa mid iiga daran dibaylihiyo duufaanada wax qaadiyo. Sida dalalo daldheer layga hayaamiya, dhaxaan ku daydayay kugu daalay, kugu daalay anigu ye, dhaxaan ku daydayay kugu daalay, kugu daalay anigu ye. Macaan soo dabaco soo dago, dunida kale hayga dhigine, kaalayo kaalayo igula dake, dunida kale hayga dhigine, kaalayo kaalayo Qalbi soo dabaco, soo tago, dunida kale hayga dhigine, kaalayo, kaalayo igula dige. Dunida kale hayga dhigine, kaalayo, kaalayo igula dige. Dabarigu xirnaayo dhaafin derke, waa mid iiga daran igu taahayo dartaa idaashadaye. Dabarigu xirnaayo dhaafin derke, waa mid iiga daran igu daahayo dartaa idaashadaye. Sida dalag la uro, daldheer layga hayaamiya, dhaxaan ku daydayay, kugu daalay, kugu daalay anigu ye. Dhaxaan ku daydayay, kugu daalay, kugu daalay anigu ye.
Waa hagaag, Laki Xaaji Wacays, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa ka mid a dadka halkan kaasoo salaamay, nin ka mid ayaa soo qoray "Abwaan Buskud la fadhiya ku salaamayo" ku leeyahay. Marka malaha uu ku daawanayay.
Maasha Allah, waa salaamayaa.
Waayahay. Salmaan Deeq Muumin, dhegeystayaasha qeybba ka yihiin barnaamijka Lakiya, waa taqaanaa daawadayaasha iyo dhegeystayaasha, saxaafadda muddo baa kusoo dhex jirtay. Marka haddaynu siino fursad yar, Salmaan Deeq Muumin wuxuu leeyahay heesaha aan ugu jeclay heesaha Laki ayay ka mid tahay heestan Dareen Jacayl. Sidoo kale Maxamed Siciid wuxuu ku yiri "Laki, caawa Boosaaso ayaan soo xasuustay" buu ku yiri. Waayahay. Sidoo kale asxaab badan ayaa ka mid ah oo ay ka mid yahay Cabdulaahi Maxamed Diiriye, sidoo kale Maxamed Nuur Maxamed oo dalka Qatar jooga, wuxuu yidhi aad baan u salaamayaa Laki si gaara iyo barnaamijka sidoo kale ay u qayb qaadatay.
Salaam Allah.
Waayahay. Marka ugu dambayntii, inta badan waxaa la yidhahdaa fanka iyo saxaafaddu way isku yara dhadhow yihiin. Saxaafadda muddo ayaa kusoo jirtay oo dhowr iyo toban sano ka hor ah. Marka maxay kula tahay marka hawlihii saxaafadda ma laga yaabaa inaad dib ugu soo laabatid oo dadku ama telefishinada lagaa arko ama idaacadaha lagaa arko, mise xagga mikrofoonka ayaad weli isii badnaanaysaa?
Kama maqniba haddaba, kama marni. Waan isaga dhex jira haddaba.
Isaga dhex jirtaa. Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsantahay Laki Xaaji Wacays. Ee barnaamijka ayaan intaa kusoo gabagabaynaynaa. Waxaan kaaga mahad celinaynaa sidaad nooga aqbashay codsiga in nagu soo qeyb geshid barnaamijka, nagu soo booqatid stuudiyaha BBC da, weliba adigoo yara hargebsan xitaa. Waxaan filaynaa inaad barnaamijyo kaloo sidaan kale nagala soo qeyb geshid, weliba iyadoo BBC du ay goor dhow bisha toddobaad u dabaaldegi doonto sanad guuradii 60aad ee laanta afka Soomaaliga markii la furay. Marka guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waqtiga qaaligaana aad baan kaaga mahad celinaa, Laki.
Idinkana aad baad u mahadsantihiin sida aad iigu sharafteen. Marka shacabkoo idil oo dee life noo daawanayana waxaan leeyahay qalbigaa idinka jeclahay.
Niyadaad la-aantooda anigu waxba ma aanan noqdeen. Shacabkayga aad baan u jecelahay, waana mahadsantihiin sida aad fans aad iigu noqoteen oo iigu guubaabiseen oo aad ii jeceshiin. Ka daran ayaad idin jeclahay anigana. Marka insha Allah waxyaabo badan oo cusub oo ruwaayado iyo heese intaba waxaan rajaynayaa inay filan doonaan sidaan marka horeba ugu ballan qaaday.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa, daawadayaal, barnaamijka muusikada iyo salaamaha.